Ee wadanka Ruushka waxaa ka dhacay waxaa weeye waa dhacdooyin la yaab leh oo dhinaca ismaquuninta siyaasadda ee caalamka ah. Tani waxa ay muujisay in dunida haatan ay ka aaminka baxday nidaamka dalalka reer galbeedku ay horboodaan ee halkudhegyada beenta ah ay u ahaayeen xuquuqul insaan, sharci caalamiya, lacaga la wada leeyahay, iscaawin, isgacanqabasho, xaquuq laga soo horjeedo oo dadka lagu tacadiye ah, in dadka la xasuuqo, in dhammaanba shuruucda la meel mariyo caalamiga. Intaasiba waxay noqdeen barkumataal. Sidaa daraaddeedna wadamada adduunka oo dhan waxay u muuqataa inay ka baxeen waxa ay u arkeen arrin hadoodileed oo aan sal iyo raad toona lahayn oo la dhoodhoobayey, taasoo ay sheegeen ugu dambeyntii in ay noqotay mid ay ku tilmaameen maba aha wax lasii eega karaayo. Waxaa ka dhacay Ruushka waxay tusaale u tahay dal labadii sannadood ee ugu dambeeyey dagaal ku jiray. Ruushku waxa ay u muuqataa, ilan waa la isweydiin karaa iyadana oo la odhan karaa, Ruushku isagoo dal madax bannaan ayuu weeraray. Hadduu dal madax bannaan weeraray, maxay wadamadan kale soo kordhinayaan hadday wadan madax bannaan weeraray? Taa jawaabteeda waa idin hayaa. Waxaad kaloo is odhan karaa, waa maxay arrimaha waaweyn ee dhinaca marka ay noqoto tallaabooyinka ee Ruushka halkaasi kusoo bandhigay, dib u heshiisinada dalalka qaarkood iyo wadamada kale oo marmar ka dambaysa oo markaasi uu soo dhawaaday baad maqli doontaa. Bal marka u horeysa horta waxaa meesha ka dhacay ama shirka sida dowladda dalka Russia ay u qaban qaabisay waa si heersaraa. Ruushku waxay ugu talagaleen meesha inay ka dhigaan horta soo jiidasho, waxaana ahayd arrin loo diyaar garoobay hadday noqoto dhinaca amniga, dhinaca soo dhaweynta iyo tashiiraadka, dhinaca marka ay noqoto ayaa layidhi marmar ka dambaysa arrimaha la abaabulay amase ay u muuqato in la hagaajay ee la qurxiyey oo ay qof walba lagu qaabilay siduu uu jeclaa, siduu wadankiisa ka jeclaa ama wuxuu wadankiisa ku yaqaanay ama siduu wadankiisa ka heli jiray iyo si lamida ayaa loo soo dhaweeyey. Waxaa kaloo meesha ka dhacay in dowladda Ruushka ay fariin aada u adag ay u dirtay dunida reer galbeedka. Sidoo kalena wadan kasta oo lagu cururuqeeyey platformada loo arki karayo inay yihiin kuwo qariban, lagu adkeeyey, islamarkaana dhib loogu geystay, lagu handaday ama lagu riixay, ayaa haatan la sheegay iyaguna inay dhoolatus ahaan halkaasi u gaadhay. Madaxweynaha dalka Russia ma uusan seegin haddaba inuusan ka faa'iidaysan waayin. Shirka si weyn buu u abaabulay, si aada u ballaarana wuu u soo dhaweeyey kasoo qaybgalayaashii, waxayna u ekayd arrintu fariimo aad iyo aad u cadcad. Waxay ahayd arrintu mid la odhan karo erey bilmacnaa kalima ereyga Soomaalidu ay ku tiraahdo dhoolatus ay tiraahdo, taasoo lagu tilmaamay waxa meesha ka dhacay oo dhan inay muujinayeen. Madaxweynaha dalka Russia dhowr jeer ayuu shirka ka hadlay. Wuxuu kale oo sameeyey wax loo yaqaano markaasi furitaan casho iyo sidoo kale quraac. Wuxuu kale oo sameeyey oo markaasi uu trapeel ahaan u qaabilay dhammaan madaxdii halkaasi isugu yimid. Idilkoodna waxa uu la yeeshay kulamo sidelines. Waxaa meesha ka dhacay iibkii hubeed ee ugu ballaadhnaa, heshiisyo huba oo fardi fardi ah oo wadamadu ay la galeen. Wuxuuna usoo bandhigay qorshayaal aad iyo aad u ballaaran. Waxaa qaar ka mid ah shirkadihiisa dhinaca wax soo saarka hubka iyo saanada, tiknolojiyadda ugu dambaysa, hubka iyo gantaalaha kala duwan, baabuurta gaashaaman ee miinada ka tallaabsadaa, diyaarado ay dalkiisa hodanka ku yihiin ee dhinaca duqeynta iyo Su-30 ayaa ka mid ahaa shirkadaha halkaasi soo bandhigay. Gaaskiisa dabiiciga ee uu hodanka wadanku ku yahay ayaa noqday suuqgeyntii ugu weyneed kii helay. Waxaa kaloo ay soo bandhigtay dowladda dalka Russia maalgashi dhaqaale ah oo toos ah, waxaa loo yaqaano the direct investment, taasoo noqon doonta kolkii ugu horreysay in Ruushku dowladdu ay hogaamiso, sidoo kalena ay u ogolaato dadkeeda oligarchskeeda, kuwa muwaadiniinta ah, in ay maalgashi aada u xoogan ay ku sameeyaan wadamada saaxiibnimada u muujiyey dalka Russia. Ruushku fariimaha kale uu halkaasi ka diray waxaa weeye in wadamadan oo dhan ay heli doonaan cod isku mid ah, loo siman yahay, isla markaana dalla uusan dalka kale halkan ku dhibaateey doonin, wax masiibaana uusan u geysan doonin. Tani waxay aad ridda ugu furtay tallaabooyin waaweyn oo wax ku oola. Haddaba wadamadani maadaama ay iyaguna ay yihiin kuwo ka soo cararay dalalka reer galbeedka oo ay arkaan in dulmi sameeyeen, ma dulmi bay taageereen? Marka si loo dhigo ha, marka si loo dhigana waa maya, laakiin qofku waa sida uu u sameeyo baxhiga islamarkaana ugu talax tago. Tusaale, dowladda Ruushka waxay ku doodaysaa in howlgalka gaarka ah, the special operationka ay ku qaaday wadanka Ukraine, ay kaga hortagtay waxay ugu yeedheen khatar albaabka usoo fadhiisatay, ayna ku khasbanaayeen inay ka hortagaan taasi. Ruushku waxa ay meel walba la taagan yihiin in wadankoodu uu ku sigtay in gacanta lagu dhigo oo wadamadii cadowga ay haayeen ay wadanka Ukraine ay soo dhaweeyaan. Waxayna sheegeen Ukraine in iyagu tahay kuwa heshiiska ka baxay, waxayna ku tilmaantay in sanadkii 2012-kii in markii la gaadhay dowladda Ukraine ay bilowday waxay ugu yeedheen gabidhaclayn iyo gadgadoon dhinaca siyaasadda ah. Mar walbana dowladda Ruushku waxay diidaneed In wadamada reer galbeedka lagu soo dhaweeyo oo ay hoosta ka soo galaan, maadaama ay taa diidaneed oo aysan ogolayna wadamada wadanka Ukraine, wadamada ay soo dhaweysanaysa iyo dalalka ay soo dhaweysanaysa waa kuwii cadowga ku ahaa. Sidaa daraadeed waxay leeyihiin markii go'itaanka aan u ogolaanay sanadka 1991-dii, waxyaalihii aanu ka qornay waxaa ka mid ahaa inaysan raacin oo aysan u dumin wadamadaas. Sidaa daraadeed Ruushku waxay yidhahdeen waan iska taakeenin arrinta, waxaanu diraynay markaasi, waxaan diraynay message baan diraynay, fariin baan diraynay aanu kaga hortagano arrin soo jiijii lahayd oo ahayd in wadamada gaashaanbuurta NATO oo cadowganada ah ay halkan yimaadaan, lagu darsamo, sidoo kalena hubka nuclearka dhuuntan laga soo geliyo. Ruushka doodoodu halkaas ayay ku qayootay, halkaas ayayna ku dambeysay. Hase yeeshee dooda taa kasoo horjeeda waxaa weeye, the end of the day wadanku wadan madax bannaan mar kastaba, yacni ama cirka u booda, dhulka u booda, wadan madax bannaan xaq ayuu u leeyahay meelaha uu u dhaqaaqayo. Sidaa daraaddeed go'aamada uu gaadhayana waa kuwo masiiri u noqon karaya. Sidaa daraaddeed Ruushku kuma andacoo karo waa lay dili doonaa oo dhibaata lay geysan doonaa, laakiin waaqica meesha ka jira marka la fiiriyo si dhexdhexaad haddaba loo eego, ha Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO waa cadow. Wadamo badan oo maryo dhiigla kala furteen ayaa gaashaanbuurta NATO ku jira, mar qaar ay saaxiib ahaayeenna waa jiraan. Sidaa daraaddeed Ruushku sida iska cad waxa uu dareemay khatar aad iyo aad u weyn oo ah inay hadaysan ka hortegin oo aysan sida ugu dhaqsaha badan arrintaasi uga hortegin oo aysan xalliin, inay noqon karayso arrintaasi mid iyaga dhibaatadiisa ay ku daba dheeraato oo khatarteeda ay yeelato. Waa si hadalka u dhigeen. Isku soo wada duuduub, dowladahan waxa ay haddaba sheegayaan in markay noqoto arrinta Ukraine aysan shaqo ku lahayn. Marka ayaga la weydiiyey, toos loo weydiiyey, waxaa taageeraysaan wadan wadan ku duulay, waxay ku doodeen islamarkaana ay caddeeyeen inaysan taageersanayn arrintaasi. Laakiinse wadanka Ruushka waxay la qabsanayaan ay tahay maadaama uu xushmeeyey, ixtiraam gaarana uu u hayo wadamadooda, faragelin la-aanna uu ku hayo. Sidaa daraaddeed waxay ku leeyihiin annaga dan iyo helo toona kama lihin kolka ay noqoto waxyaalaha u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Annaga waxaanu dan iyo helada ka leenahay, islamarkaana qorshaha iyaga ka mid a waxaa weeye inaanu helo albaabka Ruushka ee dhinaca maalgashiga tooska, lacag aan lagugu cunaqabataynaynin, lacag aan hadhowta lagugu dhibaataynaynin, iyo dal aan faragelin arrimaha khaaska ee wadamada kusoo sameynaynin. Wixii ayaga Ukraine ka dhexeeya ayaga u taalla. Shirka Kaysaan waxyaalaha kale ka dhacay ee la yaab kale halkaas lagu soo bandhigay waxaa weeye xudxudashadii ugu weyneed. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka mid ahaa dadkii misqaxda iyo maankaba ku hayay inuu go'aan gaaro, inkastoo madaxweynaha dalka Turkigu hadeerta uu egay inay kasoo dhammaatay ama kasoo idlaatay rabitaankiisa ku aadan in wadankiisa uu u jihayo dhinaca BRICS. Haddana madaxweynaha dalka Turkiga weli waxa uu egyahay inuu ciyaarayo dubnad hor leh oo markaasi shax hor leh uu dhiganayo. Hase yeeshee waxyaalaha halkaasi ka dhacay, khudbada halkaasi uu ka jeediyey, hadalkii ugu dambeeyey ee khudbadiisa iyo hadallada kale uu meesha ka yiri waxay ahaayeen kuwa la yaab. Wuxuu yidhi isagoo rabay inuu kala caddeeyo, waxaan rabaa inaan halkan aan ka idhaahdo oo aan idhaahdo halkan aan ka caddeeyo dhowr arrimood oo waaweyn ayaa halkan ka dhacay. Ta koobaadi waxaa weeye, ayuu yidhi, in dowladda iyadu ay jahaysanaato oo siyaasadda arrimaha dibadda waddanku ay jahaysan tahay. Maxaa laga wadaa siyaasadda arrimaha dibadda jahaysan? Siyaasadda arrimaha dibadda jahaysan waxaa laga wadaa waddanka sidiisaba siyaasadda arrimihiisa dibaddu kuma fadhido qof jeclaysi. Ya maanta hebel bay hebel isnacaayeene hebel doono waddan shisheeyaa kuma fadhido, waxay ku fadhidaa the national interest wax la yidhahdo. Halkaas ayuu ka wadaa. Marka waa inaan fahanno. Marka Soomaalida waxaan rabaa waxyaalaha, maadaama platformka diblomaasiyadda uu yahay, waxaan rabaa inaad hadalladaas oo kale aad fahanto, markaba aad ku qiyaasto sida mustaqbalka aad u hagaajin lahayd dad xitaa positionkaas oo kale hesho, adigu sida wax uga qaba lahayd inay noqoto. Wuxuu sheegay marka madaxweynaha dalka Russia inuu jahaynta arrimaha madaxweynaha dalka Turkiga inay jahaynta inay ku biiraan ay cilaaqaad ahaan noqonayso. Waxyaalaha marka halkaasi ka dhacay ee iyaguna la taaban karo, muhiimkana ah, si weynna dadka u soo jiitay, waxaa ka mid ah arrimaha loo yaqaano dib u heshiisiinta iyo weliba isku soo dhaweynta. Madaxweynaha dalka Ruushka wuxuu ciyaaray door kale, wuxuuna wada heshiisiin iyo dib u heshiisiin u bilaabay madaxweynayaasha wadamada Turkiga iyo dalka Suuriya. Labadaba cilaaqaad shakhsiya ayuu la leeyahay iyo mid daleed. Labadaas afarta dal, saddexda dal, saddexda waa saaxiibo, mid kaluu saaxiib leeyahay, labada waxaa saaxiib la ah markaasi dalka Ruushka. Sida markay noqotona waxaan dhihi karaa in madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku tilmaamay in caadiyeynta cilaaqaadka marka ay noqoto barbilowga inay sii soconayso. Waxaa la sheegay in dowladda dalka Suuriya iyadu ay qabtay hal shuruud, shuruuddaasna ay u muuqatay mid aad iyo aad weyn, halka dowladda dalka Turkiguna saddex shuruudood qabtay. Turkigu waxa uu qabaa shuruudda koobaad in dowladda Suuriya ay u aragto kooxaha loo yaqaano YPG ee ka dagaalama dhinaca waqooyi ee dalkaasi in ay yihiin kooxo argagixisa, sidaa daraaddeedna ay ku darto liiska argagixisada kuwa Maraykanka la shaqeeya. Taasi uma sahlanaa madaxweynaha dalka Suuriya sida wararku ay sheegayaan. Waa qodob. Qodobka labaad ee dabcan dhinaca Suuriya waxa qodobka labaad ee dhinaca Turkiga ka imaanaya waxaa weeye oo kale waxaa ku jira Qodobo ay u muuqato inay fuli karto dowladda dalkaasi oo ay ka mid tahay in laga wada hadlo gacan ku haynta deegaanada ay ciidanka Turkiga joogaan ee dhinaca waqooyi Suuriya, ay ka mid tahay Carfin iyo deegaanada kale, mustaqbalkooda halkay ku dameynayaan iyo mas-uuliyadooda yaa lagu wareejinaya. Waxaa mas-uuliyadooda markaa dowladda Turkigu ay ogoshahay inay ciidanka dalkaa ka qaato, laakiinse shuruudda ku xiran waxaa weeye in ciidamada loo yaqaano the Free Syrian Army, oo ah ciidamo Suuriyaan ah oo dalka Turkiga la shaqeynayay, oo dee dabcan dee dabcaaradkii Suuriya ah ama ciidamadii xorta ee Suuriya kuwii loo bixiyey, inay ku biiraan oo loo ogolaado inay ku biiraan dowladnimada, halkaana ay hanaanka ka wadaan, dadka Carabta ee deegaanka iskalena laga habeeyo. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Turkigu waxaa kale oo isagu wajahayaa hal shuruud oo ah dalka Suuriya in ciidankooda looga saaro halkaasna. Arrintaas waa qirya qir ogoobey. Marka la isku soo duuduubo, madaxweynaha dalka Turkigu halkan fursad weyn ayuu ka helay, waxaana uu u arkaa inuu sii wadi doono hanaanka. Sida uu sheegay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, waxa uu sheegay in uu labada nin uu ku dhiirigeliyey inay heshiiyaan oo arrinta soo afjaraan.